Please welcome to the conference hall of Hargeisa Water Agency. It gives us a great pleasure as Hargeisa Water Agency to welcome you to the Water Agency headquarters, but also to welcome you to Hargeisa, the capital of Somaliland. We hope you have had a good time since you have arrived. I believe most of you have been here for 1 or 2 days. Yeah, since most of you are coming from outside Somaliland, so please welcome to the Water Agency.
Kusoo dhowaada hoolka shirarka wakaaladda biyaha Hargeysa. Farxad weyn ayay ii tahay inaan idinku soo dhoweeyey xarunta guud wakaaladda biyuhu ku leedahay caasimadda Hargeysa. Wakhti fiican ayaad haysataan mar haddaad timaadeen. Waxaan filayaa inaad joogteen maalin iyo laba qaarkiin. Waxaan idin tusi doonaa sharaxado dheeriye oo ku saabsan hirgelinta mashruucan biyo ballaarinta, gaar ahaana dhigidda beebabka caasimadda gudaheeda. Waxaa maalgelinaysa dowladda Jarmalka oo soo dhex marin doonta dhaqaalaha Baanka Horumarinta Jarmalka ee KfW, oo aan rajaynayno sida ugu dhaqsaha badan u bilaabmi doono.
Recently. This project is Hargeisa Water Supply and Basic Sanitation is financed by the German government or the German Financial Corporation through KfW. And we hope now that sometime soon the tender will be completed and construction will start. This very important project for Hargeisa, a city of a population of around 1.2 million, and which is growing quite rapidly, of course, and which the biggest need we have had since Somaliland came into existence in 1991.
Waana mashruuc si weyn faa'iido ugu leh caasimadda Hargeysa oo dadka ku nool lagu qiyaasa 1.5 milyan, islamarkaana si xawliya u koraysa una kobcaysa, taasoo baahida ugu weyni tahay mid soo jiitimaysa tan iyo laga soo bilaabo markii Somaliland mar kale dib loo soo laabatay xornimadeeda sannadii 1991-kii, biyo yaraan baaxad leh, taasoo ah mushkiladda ugu weyna haysata shacabka ku nool Hargeysa. Waxaan xilligan daboolnaa baahida 40% tirada shacabka Hargeysa ku nool.
Now is in the late stage of its completion, of course. It included the construction of a new pipeline.
Haddaba mashruucaad u tartami doontaan waa mid lagu xidhiidhin doono biyaha ka imanaya Geed Deeble ilaa Hargeysa oo 23 kilomitir isku jira. Waxaanu ka shaqayn doonaa Hargeysa gudaheeda oo waa dhigidda beebabka, samaynta barkadaha cusub iyo qodobo kaloo ku lamaan. Wakaaladda biyaha Hargeysa waxay idiin ballan qaadaysaa in mashruucani ku bixi doono hab cadaalada oo dhexdhexaada, waxaana ka go'an xukuumadda inay soo baxdo shirkad ku fiican mashruucan, inaannu helno shirkad sida ugu macquulsan uga shaqayn karta tayada, wakhtiga, waana inoo siman yihiin dhammaanba ka dowladhan.
Shirkan aad goobjooga ka haydeen maanta wuxuu ahaa shirkii aan ugu talagalnay shirkadaha aanu rajaynayno amba danaynaya qandaraaska mashruuca biyogelinta magaalada gudaheeda ee dowladda Jarmalku maalgelinayso, iyadoo soo marinaysa fanka iyo maamulka mashruucaba Bangiga Horumarinta Jarmalka ee loo yaqaana KfW, sidii shirkadaha looga siin lahaa xogsiin amba xog looga siin lahaa shaqada ay qaban doonaan nooc ay tahay amba shaqada ay qandaraaska u tartamayaan noocu yahay, iyadoo laba qaybood noqonaysa hawshu: qayb xafiiska lagu siin doono xogsiin iyo bandhigid xogta ku saabsan shaqada la qabanayo iyo meelaha laga shaqaynayo iyo nooc ay tahay, kadibna la geyn doono dhulka pipeku marayaan, pipeska cusub ee magaalada la dhigaya halka la geyn doono iyo barkadaha cusub dhulka la geyn doono, si loo fahansiiyo bal shaqadan ay doonayaan inay u tartamaan shirkaduhu inay si buuxda u fahmaan, markaa bid saxana ay kasoo gudbin karaan hawshan. Shirkan lahayn saaka kaasuu ahaa. Waxaa kasoo qayb galay shirkado badan oo ka kala socda caalamka, Yurub, Asia, Africa iskugu jira oo u badnaayeen, laakiin caalam kalena ay ku jireen, laakiin u badan Asia iyo Yurub iyo maxaa Africa ayaa joogay meesha. Waa process mashruucan waa mashruuca aada u weyn runtii mashaariicda biyihii hore loo soo fuliyeyna dhammaantood kooda weyn. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaanu qandaraas ku dhammayno muddo ilaa 3 bilood ah, shaqaduna kadib ay bilaabanto. So as Hargeisa Water Agency, what we are going to promise to you is that this process is going to be a very open process, a very transparent process. As a government, we are committed to making sure that we hire the best company for the job. It's important for us that we hire a company that's able to do the job with this required quality, time, and everything like that. So that means we have no preferences or prejudices against anyone. So it's very open process.